Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayahaba naga mudan oo meel kastoo idin joogtaan. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey wafdi ka socda dalkaasi Kanada, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ee reer Somaliland, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Khadar Quule.
Wafdigani aadka u ballaaran ee ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid a xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Xubnaha wafdigan lagu soo dhoweeyey dalka ayaa waxay ka yimaadeen dalka Kanada, waxaanay ka socdeen hay-adda Islamic Relief ee dalka Kanada, islamarkaasina waxa ay dalka u yimaadeen sidii mucaawino deg dega u gaadhsiin lahaayeen dadka abaaruhu hayeen ee ku nool gobollada dalka Somaliland. Waxaanay deeqo kala duwan oo dhammaystiran gaadhsiin doonaan dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku nool meelo kala duwan oo dalka ah. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu sheegay inay wafdigani ku soo dhoweynayaan dalka Somaliland, islamarkaasina ay geyn doonaan meelo kala duwan ee abaartu ka jirto.
Wafdi aada u qiimo badan oo walaalaheena oo runtii ka socda dalka Canada, gaar ahaan u socda hay-addeena Islamic Relief Committee, oo runtii waxyaalo badan hore ka qaybsay dalka. Maantana kooxdan Mukhtaar walaalkeena oo hogaaminayo iyo laba xubnood oo Maxamuud iyo Cali, oo iyaguna walaalaheena oo ka soo jeeda dalka Canada now, oo ka socda mujtamaca muslimiinta ah ee kala duwan, oo runtii markay daawadeen arkeenna baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira, maxaan ku dhahda, ka jira baahida abaareed iyo dadka tabaalaysan sawiradoodii, isku dayey markaa inay u yimaadaan taageeranta ay caawiyaan. Waxaan runtii kusoo dhaweynaynaa walaalaheen gacmo furan iyo qalbi fayow. Waxaan leenahay, walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin dareenkaa fiican ee idin soo kalifay kuma kilomitir usoo socoteen inaad, maxaan ku rahdaa, nagula kulantaan maanta oo noo timaadaan, dad sida dadka wixii aad tari karaysaan u tartaan, kana jawaabtaan baahidii iyo dalabaadkii runtii idiin soo baxay ee farabadnaa iyo sawirada aragteen.
Mukhtaar Cismaan Cabdi oo ka mida wafdigan ayaa wuxuu sheegay inay guud ahaanba mari doonaan qaar ka mida gobollada dalka Somaliland, islamarkaasina ay gaadhsiin doonaan deeqa dhammaystiran ay ugu talagaleen.
Walaalayaal, waxaan u nimid, aan ugu nimid Hargeysa, aan uga nimid Canada, aniga iyo Maxamuud oo dhinacayga taagan iyo Cali, aanu ka soconno Islamic Relief. Inaan waxaanu gaadhsiin karna gaadhsiino, gaar ahaan Somaliland baanu u nimid inaanu dhibaatada abaaraha ee saamaysay aanu kala qayb qaadanno. Hargeysa ayaanu hadda ka bilaabaynaa, Togdheer, Sool, Sanaag iyo intii laga gaadhay waa gaadhaynaa haddii Ilaahay idmo. Mar labaad waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddida abaaraha qaranka Somaliland, wasiirka Sheekh Khaliil oo dhinacayga taagan yahay, sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen Hargeysa. Waana halkaan aanu ka bilaabi doonaa, insha Allah, dadaalka inaanu xanuunka iyo abaarahaba la qaybsano walaalaha iyaga dhibaatada haysato, insha Allahu tacaala.
Maxamuud Qaasin oo ah madaxa hay-adda Islamic Relief ee dalka Canada oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Give the support that everybody in Canada, the Muslim community, is with the brothers and sisters
Cid kasta iyo bulshada Islaamka ee ku nool dalka Kanada waxay mucaawino gaadhsiin doonaan walaalahooda abaaruhu hayaan, waanay socon doontaa taageeradani. Mar kalena deeqo kala duwan ayaan soo gaadhsiin doonaa. Sidaa waxaa yidhi Maxamuud Qaasim oo ah madaxa hay-adda Islamic Relief ee dalka Canada. Wafdigani ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan sidii dadka abaaruhu saameeyeen loo gaadhsiin lahaa deeqo kala duwan, islamarkaasina gurmud loogu jiro sidii dadka abaaruhu saameeyeen loo samata bixin lahaa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal.
Wafdi ka socda dalka Sacuudi Arabiya ayaa soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, iyaga oo soo booqday xarumaha caafimaadinta xoolaha, sidoo kalena kulamo la yeeshay dhakhaatiirta maxjarada magaaladaasi Berbera.
Waxaa maanta gelinka hore soo gaadhay magaala xeebeedda Berbera wafdi dhakhaatiir ah oo ka socda wasaaradda beeraha iyo xoolaha ee dalka Sacuudi Arabiya, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd ka soo degay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana socdaalkoodan ay Berbera ku yimaadeen kuwa helinayay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee shirkadaha Deera Group iyo ganacsato kale oo ka socotay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wafdigani markii ay kasoo degeen madaarka magaalada Berbera hadallo soo dhoweyn ah uga soo jeediyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhakhaatiir ka socotaa Sacuudiga oo insha Allahu ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay inoo wada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanayna kusoo dhawaada degmada Berbera. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa wax wanaagsan iyo wax kheyr qaba inay u keeni doonaan.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wafdidan dhakhaatiirta ee ka socda dalkaasi Sacuudi Arabiya ay baadhis iyo kormeer ay ku samayn doonaan maxjarada xoolaha lagu caafimaadiya ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhakhaatiir ka socota dalka Sacuudi Arabiya een walaalaha nahay oo eegeysa dhammaan maxjarada dalka oo dhan ka furan, afarta maxjaro dalka ka furan, oo eegaya inay standardka caalamka waafaqsan yihiin. Insha Allah waxaanan ku rajo weyn markay noqdaan inay xoolihii noo furmi doonaan insha Allahu tacaala iyo wax wanaagsan. Markaa bushaaradaasna dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riya Raac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dalka Sacuudi Arabiya, isagoo sheegay in dhowaan la furi doono xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kadib marka ay noqdaan wafdigan ka socday dalkaasi.
Xuduurukum hina aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga iyo shacabkooda iyo dhammaan dhakhaatiirtan iyo de Khaadim Alxarameyn Malik Salmaan bin Cabdicasiis oo inoo fuliyey dee ama inoo soo diray dhakhaatiirtan iyo xukuumaddiisa. Xaqiiqadaa kadib waxaynu rajaynaynaa si dhaqsale in xoolaheena loo furo haddii Alla ka dhigo. Dhakhaatiirtanu shalay bay yimaadeen Hargeysa iyo wasaaradda intaa ka soo shaqeeyeen, iminkana halkan iyo maxaajirtii eegayaan, way gudbayaan, markaa kadibna way gudbayaan. Marka dee waxaynu leenahay insha Allah dee xooluhuna way inoo furmayaan, xoolaheennuna sideedaba waa caafimaad qabeen, dhakhaatiirtanuna inay nala hubiyaan bay u yimaadeen. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba.
Wafdigana dhakhaatiirta ee ka socday dalka Sacuudi Arabiya ee maanta ka soo degay magaalada Berbera ayaa waxay kormeer ay ku sameeyeen, isla markaasina ay socdaal ku mareen lana kulmeen dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ka howlgala maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Berbera, sida maxjarka uu hirgeliyey ganacsadaha Aljaabir iyo sidoo kale maxjarka United Quarantine ee ay ganacsatada Somaliland ay hirgelisay iyo sidoo kale maxjarka Brima International Quarantine ee ay hirgeliyeen ganacsatada Indhadero Group. Waxaanay dhakhaatiirta iyo sidoo kale ay la kulmeen maamulka maxjaradaasi, isla markaasina ay ka wada hadleen sida ay u shaqeeyaan maxjaradan lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaana lagu wada waftigani ka socda dalkaasi Sacuudi Arabiya inay socdaal ay kusoo mari doonaan qaar ka mida gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Qodobada kale ee daawada wararkaygeeda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dhalinyaradan oo daraasad ka sameeyey dhibaatooyinka iyo baahiyaha haysta dadka naafada ah ayaa munaasabaday soo agaasimeen ku soo bandhigay natiijada daraasada ka soo baxday, taasoo muddo bil ah ay wadeen. Qadan Axmed Yuusuf, Samatar Cabdi Jaamac iyo Maxamed Muuse Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada hormoodka ka ah daraasadan ayaa ka hadlay islamarkaana tilmaan ka bixiyey natiijada uga soo baxday daraasadan ay sameeyeen.
Marka xogtii aan soo ogaanay, waxyaabihii ka midka ahaa ee jeclaaday inaan anigii la qaybsado, anigoo ahaa guddoomiyaha dhalinyaradii abaabulka xogta isku dubaridaysay. Waxyaabihii aanu soo ogaanay waxaa ka mid ahaa inay jiraan dad naafaa oo guryaha ka soo bixin, caqabado kala duwanna ay ku haystaan guryaha dhexdooda. Bulshadana la noolahay, qofka naafada waxa u yaqaanaa qof aan waxba qabsan karin, aan awoodna u lahayn inuu wax qabsado. Hadduu naafay, waxaa loo odhanaya: "Waad xanuunsanaysa adigu, iska joog halkan, waxbaha dhigan, waxna ha qabsana, iska joog." Laakiin taas waa mid khaldan ee ka aaminsanahay, waana fikir aada u khaldan. Taa Wuxuu noqon karayaa in qofka biniaadamkii hadduu maskaxdiisu caadi u tahay uu yahay qof awood u leh inuu wax qabsan karo, wuxuu uu qabsan karaba. Marka waxyaabaha doonayna inaan caawa dadka u sheegno waxa weeyaan in dadka naafadii ay yihiin dad wax qabsan kara, waxna awoodi kara, waxyaabana hibo u leh Ilaahay siiyey, hibadooda in laga faa'iidaystaana ay muhiim tahay.
Naafanimaduna ma aha maaragtay in dee jirka oo keliya, sideedoo kale hadda wheelchair aan ku fadhiyo naafanimo ma aha. Naafanimadu waa qofka maaragtay maskaxdiisu ay fadhido, aanay fayoobeyn, ee aan waxba kala garanaynin, maaragtay dee maaragtay laga qaadayo, maaragtay maskaxdii laga qaaday ee maankii laga qaaday ee maaragtay aan waxba kala garanayno. Marka alxamdulilah, aniga maasha Allah si wanaagsan ayaa maaragtay aan u noolahay, alxamdulilah.
Tusaale oo kale, dadkana naafada ah ama laxaadkoodu kala dhiman yahay dalkeena, waatay soo sheegtay, caqabado badan baa haysta, hadday noqoto mid ka haysta deegaanka iyo dhulka iyo dadka iyo mid iyaga laftoodu ay isku hayaan. Weli halkan qadan way ilowday baan u malanayaa, qofka naafada isaga laftiisu caqabadiisu yahay. Marka uu caqabadiisu yahay waxa weeye marka uu guriga fadhiisto oo uu aamino inuu gurigooda fadhiyo, hooyadii iyo aabihii ay afka baliiska ugu guraan. Taas waa caqabada koowaad ee qofka naafada.
Geesta kalena, qaar ka mid ah dhallinyarada munaasabada lagu soo casuumay ayaa soo dhaweeyey daraasadan, waxaana ay soo jeediyeen in baahiyaha dadka naafada wax laga qabto. Deeq raashina oo loogu talagalay ilaa 400 oo qoys ayaa la gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Ballimataan, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Muuse.
Gurmadkan taakulaynta raashinka oo ka mid ah mucaawimo hay-adda samafalka Daarulbir ay ugu tala gashay bulshada xoolo dhaqatada Somaliland ee abaartu ku dheeraatay ayaa waxa ay gaadhsiisay qoysas ku dhaqan degmada Balli Mataan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Waxaana kaalmadaasi ay ka koobnayd raashin dhammaystiran oo ay ka mid yihiin bariis, daqiiq, sonkoor, saliid iyo cuntooyinka fudud. Shacayb Yuusuf Ibraahim iyo Maxamed Diiriye oo ku hadlayay magaca hay-adaha samafalka Alxayaat iyo Sunna Al Khayriya oo hawshan fulinteeda iska kaashanaya ayaa sheegay in qoysaskan ay ugu tala galeen raashinkan dhammaystiran, deegaano kalena ay gaadhsiiyeen iyaga oo fulinaya mucaawimo hay-adda samafalka Daarul Bir ay keentay dalka, taasi oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee waddanka Imaaraadka.
Waxaynu u joognaa barnaamij dadka abaaraha loogu talagalay oo ah markaa caawimo ka timi waxa weeyaan waddanka Imaaraadka oo ay soo bixisay Jamciya Daarilbir Alkhayriya, fulintiisana ay iska kaashanayaan Alxayaat Foundation iyo hay-adda markaa khayriga ah ee waxa weeyaan Markaz Sunna Alkhayri. Waxaa halkan aynu joogno oo Ballimataana aanu maanta ku qaybinaynaa qadar ah markaa 400 oo qoys raashinkood oo ka kooban noocyada kala duwan ee markaa waxa weeya raashinka. Shalay toolena waxaanu joognay Balli Cawad oo waxa weeyaan isagana aan ku qaybinay 500 oo qoys. Dhammaantood waxa ay ka mid yihiin iqaathada markaa ka timi Jamciya Daarilbir ee Imaaraadka waxa weeyaan ka shaqaysa.
Waxaanu ku jirnaa qaybintii gargaarkii iyo gurmadkii inaga yimi Jamciyatu Daarulbir ee dowladda Imaaraadka Carabta, annagoo maanta ku qaybinaynaa deegaanka Ballimataan raashinkaasoo ka kooban 25 kiilo oo sonkora, 25 kiilo oo daqiiqa, 25 kiilo sonkora, laba daasadood oo caana iyo 5 litir oo saliida iyo kartoon buskud iyo 2 kiilo timira, taasoo maaragtay aan ugu talagalnay dadka ay gaadheen abaaruhu ay ku dhaceen in halkan lagu caawiyo, wax lagu siiyo. Waxaanu ka koobanay laba hay-ado, hay-adda Alxayaat Alislaamiya iyo Markaska Sunna Alkhayri, oo aanu horeba usoo wada qaybinay raashinkan inaga soo gaadhay Daaralbir ee dowladda Imaaraadka Carabta.
Geesta kalena waxaa ka hadlay Cali Guuleed oo ku hadlayey magaca odayaasha deegaankaasi Ballimataan, waxaana uga mahad celiyey deeqda raashinka ee la soo gaadhsiiyey, iyada oo xilligani ay tahay xilli abaar ba'ani ay ka jirto dalka.
Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Halkan waxaa jirta baahi xooga oo intan ka badan oo ka ballaadhan. Waxaa jirta abaar aad iyo aad u baahsan. Xoolo lama haybsado, xoolihii dadka way ka madheen. Qof waliba wuxuu degan yahay halkii adhigiis iyo geeliisu ku madheen ayuu degan yahay, isagoo u baahan wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo. Ilaahay abaartaa ka soo jebiyo. Waxaan leenahay Cid kastoo ina soo gaadhsiisay raashinkaas ilaa shalay iyo maanta la qayminayey waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadaalka kordhiya, weli baahidii ma dhowa, baahidana Ilaahay unbaa qaadi kara.
Ilaahay waxaan ugu shukriyeynaa, Ilaahay iyo dadkiina siiyey waxbaan ugu shukriyeynaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Abaar baa nagu dhacday oo wax iyagu way dhammaadeen. Markaanu nimina dadkii na gacan qabtay aad baan ugu shukriyeynaa. Ilaahay baa mahaddaale.
Qodobada kale ee daawada wararkaygeeda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ururkan cusub waxaa maanta lagaga dhawaaqay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Dhalinyarta ururkani Dalsoor shaacisay waxay sheegeen inuu yahay urur wadani ah oo la aasaasay sanadkan 2017-ka, kaasi oo hadafkiisu yahay, bay yidhaahdeen, inuu wacyiga ummadda Somaliland u qaado dhinaca arrimaha danta guud iyo wadaniyadda, shaqadiisuna u badnaan doonto dhinaca baraha bulshada, kaasi oo ay sheegeen in wadanka Soomaaliya oo ay Somaliland 26 sano ka hor ka gooday ay ka wadaan arrimo daa'irta Somaliland lagaga saarayo qadiyadda gooniisutaaga. Warmurtiyeed ururku soo saaray waxa ay ku sheegeen sida uu ururku arrimahaasi u qabanayo. Gudoomiyaha ururka Maxamed Xaashi Xasan ayaa saxaafadda u akhriyay warmurtiyeedkaasi.
Ugu horreyn shacabka Somaliland, shacab yahow wanaagsan oo goobta, haddaad hore u tidhi annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, adigoo laguu geystay dhib badan, haddaba ogsoonow maanta in kuwii hore kuu dhibay ay maanta isu diyaarinayaan inay mar labaad masiirkaaga mustaqbalkaagaba ay kaa baabiyaan. Sidaa awgeed shacabka Somaliland waxaan leenahay hala baraarugo, hana loo midoobo qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, olole ballaadhan ayuu ururku maanta laga bilaabo ka sameynaya social media waxa loo yaqaano. Sidaa awgeed dhammaan shacabka Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay baraha ama degelada ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka ay kala socdaan xogahan soo gelino, islamarhaanta ay ka qayb qaataan, comment iyo share iyo wixii kale ay samayn karaanba, si aynu u saameyn xoogan uga jawaabno weeraradana uga imaanaya dhinaca dacalka shishe. Saddex, dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay ururka Dalsoor waa ururkiinii, hadafkiisuna wuxuu inuu yeesho 5000 oo xubnood oo ku kala filiqsan daafaha kala duwan ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida awgeed dhammaan dhalinyarada reer Somaliland waxaan ugu baaqinaa, islamarhaanta ka codsanaynaa inay kusoo beeraan ururka Dalsoor, ka qayb qaataan waxqabyada kala duwan oo waddanka ka wado. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aada uga codsanay nagu gacan qabato taageero xoog iyo xoolaba leh, islamarhaantana ay ku daraan howlfudaydin si aan u awoodno inaanu ololahan u gaarsiino dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan kor ugu tagno, aan ka hor tagno weerarada qaawanay nagaga soo socda madaxda Muqdisho, shacabkeenna ayna dib ugu jeclaysan lahayn qadiyadda masiiriga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Abwaan Cabdirasaaq Oday oo ka mid ah maamulka ururka ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka sheegay maaso uu ku cabirayo qadiyadda gooni sutaagga Somaliland iyo sida ay bulshadu u difaacayso.
Carjuuqdhaha car soo jeestadii la jaljala saaray, wixii cagajuglaynaya ahaa juuliskiiyo cayda jirxun yahow, wixii laygu yidhi saaka uma jeedo, jujuub kuma cabbaanoo shimbiro, jaahil baa tahaye mar labaad miyaa laygu jiqi? Jaraskii aan yaallay gobonnimada waa loo jarwacay, loona jiidhgo'ayo, jihaad iyo dhib baa loo mariyo, jaxar colaadeedee jabhad iyo kulbaa loo galiyo, jaan kastoo adaga jamjamay ku timid awgayo waanu soo jabaye. Sidii laba dal oo jaara oo nabad ku joogtowda ayaabaan jantee meela jagi waa janniya nuure, mise waan isjiijiidanaa maba jaqawdaane.
Maxamuud ee Jaamac Xamdi oo isaguna ka mid ah maamulka ururka waxa uu bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan, taageerana ku siiyaan arrimahan ay wadaan.
Halkaydin weli warka kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha iyagaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda ah iyo weliba wariyahayaga Cabdikariim Dalmar oo magaaladaasi Stockholm ee carigaasi Sweden stuudiyahayaga aanu ku leenahay inooga soo waramaa.
Waad mahadsan tahay, wariye Aasiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dalalka Suuriya iyo wadanka Turkiga ayaa eraya kulul isweydaarsaday kadib markii labada dhinacba ay dhinac kale ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen hubka kiimikada ee dhowaan lagu garaacay shacabka ku nool magaalada Idlib ee wadanka waqooyiga wadanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suuriya Waliid Mawliim ayaa sheegay in ay dhinacooda ay kasoo horjeedaan go-aamada kasoo baxay hay-adda Qaramada Midoobay, sidoo kale eedeynta loo soo jeedinayo in wadankiisu uu ka dambeeyey inuu hubka kiimikada uu ku garaacay amaba ay u isticmaaleen shacabka ku nool magaalada Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suuriya ayaa sheegay inaanay dhinacooda ka suurtoobin in ay shacabkooda ay u isticmaalaan hubka kiimikada, waa sida uu sheegay, isagoo xataa sheegay in aanay us isticmaalin jabhadaha ka dagaalama wadanka Suuriya. Dhinaca kalena, shacabkii ku dhaawacmay Weerarada sunta kiimikada ayaa waxaa loo qaaday qeybo kamid a adduweynaha, iyada oo dhaawac fara badan la geeyay wadanka Turkiga, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkigu uu shaaca ka qaaday in hubka kiimikada dadka loo isticmaalay, islamarkaana isaga oo sheegay in ay xaqiijiyeen ifafaalayaal muujinaya in hubka kiimikada uu ka qeyb qaatay weerarka. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkiga Bekir Bozdag ayaa sidoo kale sheegay inay dhinacooda ay baadhitaan aada u xoog badan ay ku wadaan si ay u xaqiijiyaan cidda adeegsatay hubka kiimikada ah ee lagu gumaaday shacabka aan waxba galabsan ee ku nool magaalada Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya. Dadweynaha oo dhan ayaa haatan waxaa ka socda baroordiiq, sidoo kale cambaareyn aada u xoog badan oo lagu wado ciddii isticmaashay hubka kiimikada ee loo isticmaalay dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya. Weerarka hubka kiimikada ah ayaa waxaa la sheegay ugu yaraan inay ku dhinteen 80 ruux, halka kumaankunna ay u dhaawacan yihiin suntii kasoo gaadhay weerarada dhinaca kiimikada ah ee ka dhacay waqooyiga wadanka Suuriya. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida weerarada aadka u xooga badan ee ka socda magaalada Muwasal ayaa waxaa lagu eedeeyay xoogaga Daacish in ay dadka ay ka dhigteen gabood, islamarkaana ay diideen dad aada u tiro badan inay ka baxaan magaalada Muwasal oo haatan ay ka socdaan dagaalo aada u xoog badan. In ka badan 400,000 oo ruux oo rayda ayaa waxaa la sheegay inay ku xayiran yihiin gudaha galbeedka magaalada Muwasal, halkaas oo ay dagaalo aada u xoog badan ay ku dhex marayaan xoogaga Daacish iyo ciidamada Ciraaqiyiinta oo kaashanaya xulafada reer galbeedka. Xoogaga Daacish ayaa sidoo kale iyagana waxaa lagu eedeeyey magaalada Raqa oo ku taala waqooyiga wadanka Suuriya lafahaanteeda in ay dadka ay gabood ay ka dhigteen, iyadoo halkaa dagaalo aada u xoog badan ay ku dhex marayaan ciidamada Suuriya iyo xoogaga Daacish. Xoogaga Daacish ayaa weeraro aada u xoog badan isu diyaarinaya oo rogaal celis ah in ay ku qaadaan, sida ay sheegeen, xoogaga Ciraaqiyiinta iyo magaalada Raqa ee wadanka Suuriya. Wadanka Gambiyana waxa ay isu diyaarinayaan markii ugu horeysay muddo 20 sanadooda doorashooyinka xildhibaanada golaha baarlamaanka wadanka Gambiya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay bilihii hore ay ka dhaceen doorashooyinka madaxtinimada, halkaasoo madaxweyne Yaxya Jaamac lagaga adkaaday doorashooyinkii madaxtinimada ee wadanka Gambiya. Dadweynaha wadanka Gambiya ayaa xamaasad aada u xoog badan ay ka muuqataa, iyaga oo markii ugu horeeyay u codeynaya xildhibaanada golaha baarlamaanka wadanka Gambiya.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayaga magaalada Hargeysa ayaanu intaa kusoo gabagabeynayna. Intaan ku kulmi doono warkan lamida, dhammaantayaba dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.